Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaan qasriga madaxtooyada ee Somaliland, waxaa habeenkii xalay tole ka qabsoomay munaasabad ballaadhan, taasi oo kasoo qeyb galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada siyaasadda, diblomaasiyiin ka socday wadamo ka tirsan Afrika iyo bulsho kaloo aada u tiro badan. Munaasabadana lagu xusayey 30 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland ay ka goday wadankii laysku odhan jiray Soomaaliya ayaa ahayd mid kulmisay danjirayaal, safiiro, diblomaasiyiin matalayay dowlado shisheeye, ururada bulshada rayidka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sanaan sharafka ka qaatay gudaha madaxtooyada cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda 18-ka May awgeed. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Saxasaxadii guusheen soo bilaabantan gurin ilaa saaka waa nabad iyo sadandhiga helin.
Iyo sadandhiga helin, iyo sadandhiga helin.
Saxasaxadii guusheen soo bilaabantan gurin ilaa saaka waa nabad iyo sadandhiga helin.
Iyo sadandhiga helin.
Intii munaasabaddu socotay, bulshada ayaa halkaasi loogu soo bandhigay masraxa heesaha wadaniga oo ay ku luuqeynayeen fanaaniin tiro badan oo goobjoog ahaa.
Gobonimada deeqiyo diiqo laguma keenine, dirqiniyo hubkaygiyo sow dirir kumaan helin, sow dirir, sow dirir, sow dirir kumaan helin, dirir, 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 sow dirir kumaan helin. Gobonimada deeqiyo diiqo laguma keenine, dirqiniyo hubkaygiyo sow dirir kumaan helin, sow dirir, sow dirir, sow dirir kumaan helin, dirir, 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 sow kumaan helin. Allahayo dalkaygiyo, dalkaygiyo, dalkaygiyo nidaamkayga daadihi, aamiin. Allahayo dadkaygii, dadkaygiyo calaamkaygan daraje.
Calankaan ku dhaafto dhigii ragaygiyo kaan ruux xasiisto dhagartii halyaygo kan nacaab u soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtaydo. Halkan may dharaartii dhulka xidhiidka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe Somaliland ka dhabo hayga dhici hadheli.
Maqal maqal.
Xasido, xasido, xasido lagu sheeg.
Somaliland xorweeyo, Somaliland xorweeyo, xawli bay ku socotaa, xawli bay ku socotaa.
Xidigeedu waanu, xidigeedu waanu, xidigeedu waanu.
Intaasi kadib, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo asaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay Somaliland iyo sooyaalka taariikhda kooxihii hubaysnaa ee dagaalka la galay Taliskii dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre.
Waa maalin ka turjumaysa adkaysiga ummaddeenna iyo dulmidiidka ummaddeenna, xornimo udururka dalkeenna iyo naf uhuridda sharafta iyo gobonnimadeeda. Waa maalin ku suntan oo ay la soo noqdeen xorriyaddoodii iyagoo u dagaalamay. Walaalayaal, dowladaha adduunka oo dhammi markay dowladi meel ka baxdo ee dowlad kale soo gasho ee dowlad kale meeshaa ku beddesho ama kala wareegto, qaab kastaba hagula wareegtaye, dagaal, food, isqancin, dowlad kastaa dowlad waxay kala wareegtaa dal dhisan oo ugu yaraan wuxuuna u nool yihiin. Waxaa dhisan bay wax ku duldhistaa, markaasay horumar samaysaa. Markii dalkan laga xoreeyey taliskii macangaga ahaa ee ummadda xasuuqay Somaliland, isagoo Soomaaliya oo dhanna u geystay dhibaato weyn, ururkii SNM ee dalka xoreeyey markii uu soo galay waxaa loo soo galay dal si walba loo burburiyey, naf iyo maal aan meel u fayoobi jirin, dal daarihiisii la dumiyey, 200 miinaa dalka lagu aasay, dadkiisii diyaarado iyo taangi iyo madaafiic lagu laayey, aan biyo lahayn, aan station police lahayn, cusbitaaladii la burburiyey, iskuulladii la burburiyey, aqaladiina wixii inta saqafka laga qaatay, wixii hoosyaala laga qaatay, badhna la gubay, badhna miinada jalfiska la ydhaha lagu xidhay argidooda iyo dariiqyada loo maro, taas oo kaga darayd markii ay soo guri noqdeen qaxootigii iyo balambalkii ay soo mareen. Waxa kaga xumayd markay guryahoodii isdhaahdeen daydaya oo baara, ayaa boqolaal dhalinyaro iyo waayeela ay la qaraxday miino. Ee aan ogolayn ee ka soo horjeeda qarannimada Somaliland waa dowladda Xamar ka dhisnayd ee waqtigeeda dhammaaday ee weli Xamar ka sii rafanaysa. Dowlad ka uga cadaawo badan Somaliland anuufkuma arag. Ma jirto dowlad kale oo caalamka joogta oo Somaliland iyay jirin sharcigeeda ku qortay oo afkeeda kale oo ku hawlgelaysa. Waa nasiib daro, waa cadaawada aan meel loo dayn. Somaliland haddaan nahay waxaanu leenahay, war annagu Soomaali iskaba dhaafe, sanku neeflaha adduunka oo dhan baanu nabad ka rabnaa inu dhexsa nabadkooda noolaado. Soomaali oo isku af iyo isku luqo oo isku dhan walba iskaga mida, waxa u kala soocanay waa danahooda iyo taladooda u kala qarqoorane. War annagu Soomaali meella kama rabna cadaawad, cidna cawxumama hayno. Xataa wixii naloo geystay ee burbur ahaa reer Soomaaliyeed iyo qof Soomaalida u hayna, waxaan u haynaa qarankii uu hogaaminayey dictatorkii Maxamed Siyaad Barre, ee cid gaara oy Somaliland far ugu duwan ma jiro.
Cabdisamed Cali Axmed, Badacas TV, Hargeysa.